Xafladan oo lagu qabtay Hotel Shaariqa ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybo kala duwan oo ka mid ah ururka haweenka ee gobolka Mudug oo isugu jiray aqoon-yahano, siyaasiyiin, indheergarad iyo ganacsato. Waxaana kulankaasi uu ku saabsanaa in loo mahadceliyo guddigii qabanqaabada ee qabanqaabiyey shirkii lagu doortay guddoomiyaha ururka haweenka iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee gobolka Mudug. Kulankaasi ayaa waxaa hadalla ka jeediyey xubno kala duwan, kuwaasi oo dhammaantoodba la dardaarmay guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka sidii ay uga shaqayn lahaayeen danaha bulshada gobolka Mudug. Xogayaha ururka haweenka ee gobolka Ijaabo African ayaa waxa ay sheegtay in kulankani uu ku saabsan yahay mahadcelinta guddiga qabanqaabada.
Waxaan rabaa inaan halkan idinku soo dhoweeyo munaasabadan quruxda badan oo ah munaasabad qada ah oo ay guddoonka cusub ee haweenka gobolka Mudug, guddoomiyaha Shukri Cabdi Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka Maamxaawo iyo guddiga cusub ee aad doorateen ay halkan idinkugu sameeyeen. Munaasabadani waxay daaran tahay ugu horeyn inaan halkan uga mahad celino guddigii qiimaha badnaa oo aada ogeydeen waxay soo qabteen.
Guddoomiyaha cusub ee ururka haweenka ee gobolka Mudug Shukri Cabdi Cali iyo guddoomiyaha ku-xigeenka ururka haweenka ee gobolka Xaawe Cabdulaahi ayaa labaduba halkaasi ka hadlay.
Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu igu asturo iguna xifdiyo xilkaas, mas-uuliyaddaas culus oo aan qaaday. Uguma istaagin mas-uuliyaddaas inaan anugu ku qareento, laakiin waxaan ugu istaagay inaan haweenka iyo caruurta ugu qareemo. Haweenka markaan leeyahay, haweenku aad bay meelo badan waxay uga yihiin dad dabacsan. Waxaa jira haween dhimirka ka xanuunsan oon cidno hoos u fiirin oo aysan galaangal cidno u yeelan. Waxaa jira haween baahiyo gaara qaba oo badan oo aan cidno galaangal u yeelan. Waxaan xilka isugu soo taagay waxa weeye inaan gobolka Mudug hoos u fiiriyo, min Saaxo ilaa degmada Jariiban, lixdaa degmo: Bursaalax, Galdogob, Towfiiq, Saaxo iyo degmada Gaalkacyo, Xarfo, baahiyaha gaarka ah oo ka jira oo haweenku qabaan. Markaan leeyahay inaan hoos u fiiriyo, ma aha inaan wada dabooli karo, mana aha inaan wada dabooli karno, laakiin waxaan isku dayaynaa markaan iskaashanno haween ahaan oo aan isku kaashanno Ilaahay dartiis iyo muxsinnimo inaan ka guulgaari karno.
Waxay u baahan tahay Shukri iyo aniguba iyo xubnaha lasoo dhisi doonaba, waxay u baahan yihiin taladiinna, waxay u baahan yihiin garabkiinna, waxay u baahan yihiin waanadiinna, waxay u baahan yihiin waxtarkiinna, waxay u baahan yihiin in meeshii dhaliil ay ku leeyihiin inaad toosisaan. Haddaadnan samayn doonin, waxaa weeye annagana waa fashilmaynaa, idinkuna waa khasaaraysaan. Sababto ay tahay, qofku markuu geed abuurayo wuxuu abuuraa inuu harsado mustaqbalka.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waan kusoo biiray. Marka waxaan leeyahay shaqadii waan soo qabanay, baaraka Allahu fiikum intii kasoo shaqaysay. Madaxda cusubna waxaan leeyahay Ilaahay ha idinla garab galo, Ilaahay ha idinla garab galo.
Gobolkeennan ujeedadeena waxay tahay ururkeena haweenka inuu awood yeesho, inuu meel dego.
Wasiiraddaa ka hadasha, qof walbaa ka hadlay, laakiin aniga waxaan keliya rabaa inaan ka hadlo ilmaheenna oo aan ka hadlo sida aan ugu baahannahay ilmaheenna yar yarkaa oo soo koraya inaynu ugu wada istaagno. Dhibaatada mar walba waxaa laga hadlaa ilmihiibaa waxay wataan midiyo, ilmihiibaa waxay wataan, haddana sidaa hadda ay u la'yihiin dumarku space oo aan u leenahay meelaan joogno ma haysano, ilmaheennana meel walbay joogaan xarun ay leeyihiin male dhalinyaradu.
Wax badan baan qaban karaa, laakiin waa inaynu xilqaankeedii la nibaadnaa oo la soconnaa.
Wasiir ku-xigeenka hore ee arrimaha haweenka iyo qoyska ee dowladda Puntland Farxiye Yuusuf Bilig iyo wasiirka hore ee qoyska iyo arrimaha haweenka ee dowladda Puntland Caashe Geelle Diiriye ayaa haweenka kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan danta guud.
Mirahaas waxay noo dhaleen gabdhaha wanaagga leh oo dhammaantay aanu si wada jira aan u dooranay. Wallaahi suma wallaahi, gabadhaas maanan ogeyn musharaxnimadeeda, waa la soconay. Tiimkii bilaabay hawsha waa nagula jirta. Kow fikraddu ku timaada Shukri qayb bay ka ahayd ilaa nihaayad. Waxaa noogu horreysay musharaxnimadeedii maalintii aan la shireynay guddiyadii xaafadda may musharaxiinta oo aana niri maanta hay soo bandhigaan musharaxiinta. Maalintaasaa noogu horreysay. Si gaara umaanan wadan, si gooniya umaanan wadan, ummadaasay la mid ahayd. Qof naga mida oo qof u kaambeyngareeyana wallaahi ma garanayo, wallaahi baa maraya.
Aan la garab taaganahayna waxaa weye waa talo.
Talada aan la garab taagannahay ma aha inaan xafiiskooda habeen iyo maalin taagannahay, ma aha inaan muxuu aha WhatsApp groupka iska sii soconayo maalin walba la iska daldalmayo, ma aha. WhatsApp groupka waxa weeyaan danaha guud oo kale oo gobolka Mudug oo muxuu ahaaye horumarin leh oo waxbarasho leh oo caafimaad leh oo wax kale leh baanu uga wada hadli doonaa. Laakiin ururka haweenka taladaan la garab taagannahay waxa waaye midda iyagu noola yimaadaan oo codsiyana waa la oofinaynaa, midii annagu aan aragno oo indhahayaga ku aragnana waa u sheegaynaa. Dowladdaa kuu soo hadhay, dowladdu waa dowladayadii, waa ognahay dowladda culaysyo badanaa haysta. Wasaaradda arrimaha gudaha hadda gabdhaha kanu ay badanaaba hoos yimaadaan gobol ilaa iyo 90 iyo xoogaaga degmo oo ay Puntland ka koobanta oo dhan baa hoos yimaada. Waxaa ka helaysaan waa iska yarta, ku dhihi mahayaan guraan ku siinayna, waxbaan ku siinaynaa, laakiin hay-ado caalamiha jira magaaladeena degan, magaalo kala degan, oo markay arkaan haween isku duwanoo meel degan u tegayo, u khidmadayna, wax siinaya. Haddii Ilaahay wax idinkaga keenana waa khayr, haddii kaleetana yacni waxaa ku xisaabtantaa cududaada. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan leeyahay gabdhahaas waa la doortay, aan u ducayno, waa ururkeennii. Waxaan u dooranay waxaa waaye awoomaa jira, kuwa danyarhaa jira, kuwa aan waxba haysan baa jira, kuwa ganacsiga ka burburay baa jira, kuwa maalin walba dhibaato u keenayaa jira. Waxaan rabnaa inay waxaasoo dhan hoos u eegaan. Macnaheedu waxa waa inay diiwaan geliyaan.
Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.